Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegaya in halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa isku fidiyey xaafadaha magaalada Garowe, halkaas oo ay ka bilaabeen howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo. Inkastoo ay degan tahay xaaladda magaalada Garowe, ayaa dhanka kale waxaa wararku ay sheegayaan in ciidamada mucaaradka uu hogaamiyo Jenaraal Jimcale Takar in iyana dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen deegaano ku yaala duleedka magaalada Garowe. Labada dhinac ayaa laga baqdin qabaa in mar kale dagaal uu dhex maro, inkastoo wararku ay sheegayaan in ciidamada mucaaradka Puntland ee ku sugan xero ku taala duleedka magaalada Garowe halkaas ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen oo ay ku doonayaan in ay uga hortagaan weeraro ay ka baqdin qabaan in uu uga yimaado dhinaca ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ka bilaabay magaalada Garowe, doonayana in ay ka hortagaan weerarada ay qorsheynayaan ciidamada mucaaradka Puntland. Hase ahaatee, isimada dhaqanka Puntland ayaa kal hore ku guuleystay in xabad joojin ay kala dhex dhigaan ciidamada Puntland iyo mucaaradka kasoo horjeeda, sidoo kalena ay ku guuleysteen in ay kala qaadaan. Balse dhaqdhaqaaqyada saakay ka jira magaalada Garowe ee ciidamada Puntland ay isku fidiyeen magaaladaasi ayaa ka dhigan in xiisad weli ay taagan tahay. Hase ahaatee, dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe ee u dhexeeyey ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan ilaa iyo 30 ruux, halka tiro kaloo intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana wararka helayso warbaahinta Risaala ay xaqiijinayaan in ciidamada mucaaradka ee uu hogaamiyo Jenaraal Jimcale Takar halkaasi loogu dilay ilaa iyo 16 askari, halka saddex gaadiid oo kuwa dagaalka ah dagaalkii ka dhacay Garowe looga qabsaday. Hase yeeshee, ciidamada mucaaradka ayaa iyagu waxa ay si weyn uga soo horjeedeen furista dastuurka Puntland, taas oo keentay in ugu dambeyntii Garowe ay ku dagaalamaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo mucaaradka kasoo horjeeda. Hase ahaatee, waxaa wararku ay sheegayaan isimada dhaqanka Puntland in mar kale ay wadaan isku dayo ay ku doonayaan in ay uga hortagaan dagaal mar kale laga cabsi qabo in uu Garowe ku dhex maro ciidamada Puntland iyo mucaaradka kasoo horjeeda.